Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xidhan Malcab Dotcom, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Socdaalka Malcab oo toddobaadkan kusoo qaadan doona kooxda Hargeysa New Boys. Kooxda Hargeysa New Boys ayaa ka mid a kooxaha heerka saddexaad ee 8da sano jira, kana kala dhisan labada degmo ee 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa.
Ciyaaruhu waa caafimaad, caqligay u roon yihiin, cimri saxaa laga helaa helaa. Luula luula calanka, calanka kor u qaado codkiina, codkiina hana caajisina sina, ciyaartoydiina ku faana, farxoo la caweeye caweeye ku taageera codkiina, ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marnayaan la carun carun, kubaddu waa cadimadow, hana caajisina sina, ciyaartoydiina ku faana, farxa oo la caweeye caweeye ku taageera codkiina, ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marnayaan la carun carun, kubaddu waa cadiya madoobe.
Ugu horeyn, Cabdirasaaq Maxamed Muuse, macalinka kooxda Hargeysa New Boys, ayaa barnaamijka Socdaalka Malcab uga warbixiyey 8da sane ee ay jireen, koobabkii ay ku guuleysteen, waxaanuu yidhi:
Muddadii kooxda ay soo jirtay haddaan ka hadlo, kooxdii waxay soo jirtay 8 sano. 8dii sano, saddexdii sano ee u dambeeyey waxay qaaday saddexdan koob ee horteena yaalla. Ilaahay mahadii, waxa saddexdaa koobba naga soo qacan qabtay goolyegeyga ama goladahayaga Maxamed Xaashi Ibraahim, ahna coach ku-xigeenka kooxda.
Dhinaca kale, Madar Maxamed Qawdhan, kabtaanka kooxda Hargeysa New Boys, iyo qaar ka mid a ciyaartoyda kooxdan oo u warramay barnaamijka Socdaalka Malcab waxay yidhaahdeen sida tan.
Kooxdu waxay jirtaa 8daa sano. 8daa sanaba anubaa kabtan u ahaa. Saddexdaa koobna waxaan kusoo guulaysanay saddexdii sano ugu dambeeyey. Kooxdu 8daa sanaba waxay ka mid tahay kooxaha ugu heerka sarreeya ee heerka siida, kana tirsan kooxaha waaweyn ee degmada Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juunba. Waxaan bartan maanta ugu mahad celinayaa garhwadeenka amba bahweynta Malcab.com, garhwadeenka Axmed Tayo Qaran. Sidaa darteed waxaan leeyahay hamigeenu waa kubad, inaanu yaraan, inaanu hamigeenu ka hooseyn. Waxaan rajeynaya insha Allah inaanu gaadhno heerka maanta kubadda Somaliland heerka ugu sarreeya laga gaadho.
Barta waxaan ka salaamayaa Cabdirasaaq Maxamed Muuse oo ah macalinka kooxda. Alle hadda ayaan leeyahay, saddexdii sane ugu dambeeyey koobabkaana qaaday, guul ayaan rajeynay, halkaana kasii socda ayaan leeyahay.
Wasiirkana waxaan u sheegaynaa kooxaha heerka siida un hala eego, kooxaha waaweyn baa la eegaa, laakiin iminka waxaa jirta kooxihii yaryaraa waxay doonayaan in ay heer gaadhaan, maadaama oo ay dhalinyaradii waddanka usoo kacaysa ay tahay. Markaa bilicduna waa dhalinyarada, dhalinyarada ha laga qayb qaata baan leeyahay. Halkaana waxaan soo gaarsiiyey macalinkayga Cabdilaahi Maxamed Cabdirasaaq Qaalib. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay macalin, mar walba bar heerkaad kooxda gaadhsiisay heer ka badan waanu ku sugaynaa, anaguna anagoo ka tirsan kooxda oo ciyaartoy ka.
Ciyaaruhu waa midow, nabaday ku caan yihiin, cudud curdinaa lagu dhisaa dhisaa. Ciyaaruhu waa midow, nabaday ku caan yihiin, cudud curdinaa lagu dhisaa dhisaa.
Intaasna waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Socdaalka Malcab oo toddobaadkan kusoo qaadanay kooxda Hargeysa New Boys oo ka mid a kooxaha heerka saddexaad ee magaalada Hargeysa ka dhisan. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah haddii Alla idhaahdo, waa anigoo Axmed Tayo Qarana, Cabdirashiid Dhamac, Cabdisalaan Sallo, Xasan Aadan, Muxiyadiin Ariido iyo dhammaan bahdii Malcab oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabaad geliyo.